Bista somaa inaad qof baan u daba fadhiya aniga.
Intaas hadduu qofku iska soo dhiso oo uu yiraahdo intaas meel baan iska saaray, fankiisu weligiis yaa liis waa jiraya. Laakiin haddaad intaa dad u daba fariisato, mixing iyo mastering iyo melody, haddaad dad u daba fariisato,
Allah kuu naxariisto.
Fideoga iyo waxaasi waa la helaa.
In adeer.
Video xataa umama baahnidba haddii intaa haysatid. Heestu waa waxa ugu qaalisan, waa mixing iyo mastering iyo melody.
Inaad codkiyaa duubta.
Dee adaa duubta.
Yaa laxanka suubista?
Adaa samay.
Yaa qorta? Videona igu dar, intaasan weeye. Video baa iga dhignaa, videogana waan dhameeyey. Qof aan u daba fadhiyo iyo qof aan baryayo iyo fanaana wax oga baahanaya ma jiro. Of course abwaaniinta u baahanaya, yes, abwaan waa loo baahan yahay. Abwaanin badan oo heesaha raaba badan ii qoraa jiro iyo heesa caadi ii qoray, ha, sida Xasan Kaafi, Cabdirashiid Dhagajila, Ilaahay kurunaye. War ninkii abwaanka magaciisa muxuu ahaa heestii qoray? Abwaan Adduun Adduunyo mu ahaa? Ninkaa la jan weeye. Wuxuu qoray Nimco Waa Lama Taabtaan. War heeso badan baa jira. Kaboho i Kabo ninkii loo qoray, Abwaan Cali Hurfe Khaylo. Waxaa kaleeto jiro
Markuu heeska kuu soo qoro, waxa heeska socodsiinayo, heeska Waa laxanka heeska hees ka dhigaya, moogta.
abwaanka heesta hooyo qoray.
Bini'aadankaana waxa ay akrinayaan oo maskaxdooda kusoo noqonaya maanta o dhan waa laxanka. Waxaasaa kusoo noqonaya maskaxdoodii. Marka Qofku intaas weeye inta uu iska soo dhisayo muhiimadda ah waa melody, waa mixing, waa mastering, vocal recording, inuu yaqaano halkaa intuu qalabkiisi dhigto oo ku shubto wixiisa inuu yidhaahdo wabilaahi towfiiq.
Melody. Yo, hees hadda kahor waxaa jirta aan laxankeeda aan saaro, meel igu dambe ma garanayo, oo la yidhahdo Run iyo Been. Waxaa saar run iyo been kala wacan, nan iyo leen kalan, doqon iyo ruuxsana lama simay, wax saase oo heestaas niyo haddaan kuu dhiibi lahaa, wallahi hiday noqon lahayd adiga camal laxmadaada kusoo bixiba. Doqon iyo ruuxsan lama simee, dadku kala fiicanaa baa leedahay. Arbaabajey baa keentay.
Ilka Caskaas, aad baa ku salaamaya, taageeraha weyn ee Arsenal.
Waa lagu ogyahay Ilka Case Arsenal baa taageertay.
Ha, waa runtii, waa runtii wallahi.
Laakiin caawa aniga wax aayad aan ku hayo ma lahan, Ilka Casow.
Hee.
Caawa istaagan kaa rida aniga Vinicius Junior soo miihi.
Aniga labadaba waan taageeraa, laakiin caawa Arsenal waan wataa.
Okay, aniga Real iyo Chelsea isku taageera. Marka si Arsenal iyo Real isugu taageera waa iska hor imaadeen be. Real aan rabaa marka inay kaalinta koowaad kugu jirto.
Ma igu jiri karto Arsenal weligay ani roob iyo ma di'in, weligay ma qadaynin Champions League.
Okay, caawa waxaan kuu sheegayaa aniga haddaba in aan saddexda gool 10-ka daqiiqo ugu horey kaa soo aari doono, kadibna aan laba gool kugu sii bedeli doono. 5-0 ku dhamaanaysa caawa.
Walaalow Baabajey, ani happy aan ahaaye, maxaa Baabajey u keentay? Baabajey maxaa aniga hata stress igu furee?
Waxaan arkay xalay riyo ku arkay Vinicius Junior oo intuu laba difaac ka tagay Mbembe u baasay, Mbembe hat-trick ka dhalanayo Arsenal.
Yo Baabajey ma tuuri waraa? Baabajey maxaa kaa no Baabajey naga tuur, bro.
Aniga banooni ma ciyaaro, laakiin lugahayga Vinicius Junior aa qaatay.
Wallahi iga badiyo, wallahi inta waa garaac, wallahi lugahayga kulaha bilis. Wallahi billahi, no Baabajey waa iska taageeraa ninka rageedu waa, wallahi la jawaa wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Omar, aadaa kuu salaama saaxiib. Black Mamba, soo dhowow.
Baabajey, ciyaarta intee ka daawanee?
Aniga ciyaarta waxaan ka daawan rabaa caawa meel weyn iyo TV weyn aan rabaa inaan ka daawado, meel xasaanadeeda iyo buuqeeda waa.
Keyga caawa.
Waa kuu jeeda nin weynaa, nin weynaa.
Ciyaarta Arsenal baan ku sugayaa qolka Omar. Omar waa walaalkii iga yar oo aan jeclahay, qolkiisa badana waa imaadaa, laakiin qolalka kale Baabajey iyo Black Mamba mar inaa imaado wey, inkastoo Black Mamba soo
Okay, walaalkayga iga yar fiiri. Omar, ilaahan ku dhaartay, Oraan Omar soo u yaal wejigiisa fiiri. Omar maa ka weynta Alkacas.
Omar 36 miya meelahaasuu jiraaye? Omar waa yaryahay.
Ee maxaa loogu malayaa marka Fircoon dadkii ka soo hara camal?
Omar Fircoon muu egyahay?
Ha, qaabka Fircoon markii la jiifiyey maaragtay, marka madax laa ilaaha illa abuu daboolo, abuu daboolo, lugteedoo iskaashada aan ka bixiya iyo ekaatee, daboolo, daboolo, abuu daboolo, tuuray, daboolo.
Ilka Case, Ilka Case.
Ilaabo.
Qofka Arsenal hadduu taageero wuxuu isku darsanayaa dabeecad xumo.
Dhiigkar, xanaaq joogta, xataa wuxuu u baahan yahay markuu meesha tegayo ciyaarta daawanayo kaniini dejiye inuu horay usii qaato.
Okay, Arsenal waxaa taageeray Ilkacsa, nima taageeree dabeecad xumadan iyo cijiya wuxuu ku qaadanaya iyo dabeecad xumadaas ma ka wadaa?
Waa sida ani liigu yiri hadda ilka waxaa liigu hee.
Horta aniga horta Soomaali waxay tiri maxaa dhihi jirtay amaan afkaada maxaa dhihi jiray afkaada amaan kaama hor ma dhihi jiray?
Carab af carabiga ku aqaana aniga, man sharafa nafsuhu fahuwa shariifun, amaan afkaa kaagama horeyso.
Hadda miya caada mise waa amaanta marka?
Carabi.
Cay ma jirto inaad cay.
Carabi waaye, Sacuudi Carabi soo ma joogin aniga.
May adima Omar isdeji oo carabigu ku hadlay no.
Ha, balaag baan waxaa shaqadiisa ma ahane.
May Black Mamba mood ku jiraa af Soomaali marka ku hadlay.
Ilka cas waa idin dhegeysanaa ani haddaan hadla ilka cas oo ninka qol kale xanaaqaayo. Katrina oo salaama waan u jeedaa. Horta hore caawa kulan adagaa sugaysaa ilka casow. Habeen hore gurigaagaa lagu dheelay, si fiican aa u dheeshay, hadda aweeyaa tahay.
Katrina yalla marka.
Katrina gabadhaas ma taqaani miyaa?
Hada Katrina gabar oo Omar in lagu wacay ma umaleynaysa, gabar hoos joogta waaye.
Gabar hoos joogto waa Katrina, way ku taqaanaabe.
Balaag markuu kula hadlayo 10 qofna waa sii salaamay.
May waxaa ka daran hataa 16 feeruu tuuray intuu sii socday.
Horta ma beentay?
Ha, markuu hadlayo 15 meel oo ka tuuraa.
Baabajay, ma beentay baa qofka Arsenal taageera inuu dabeecad xun yahay, inuu xanaaq dhow yahay?
Ka cun. Maya, horta qof Arsenal taageero.
Ya.
Hadda ma maqlaysa horta Omar?
Ha.
Qof Arsenal taageero iyo ninka ugu dulqaadka badan adduunka waa isku dabeecad.
Waa waddo dulqaad badan ba.
Arsenal qof taageero warabul waa dulqaad badan yahay wallahi.
Because of waxay la qabsadeen in laga badiyo la qabsadeen.
Aniga is amaana horta inaan yar, laakiin ani midaa horta kuwa dulqaad iyo dabeecad horta Ilaahay waa i siiyey. Aman faanay hala dhahaba ninkan farax shiga bil rabaa.
Fan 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 waa rabnaa anaga maqlanaya.
Ah, marka Arsenal inaad taageero sax taas waa ku sheegtay.
Ilkacas aad qosolkaaga saxda waa miyaa taa markaa u qoslaysid?
Saan hadda waaba saan u qosla aniga.
Ha, sax waay miya?
Maya, aniga nimcadhaymana hoos waxay leedahay alla been badnaa dabeecad ma qaban leedahay. Yaa ii balimi adi ma text message u diray Omar?
Ilaah bay iga tahay, ilaah bay iga tahay.
War Ilaahay ka cabso markaas istaagaysa waxbaa diraysay.
Aniga Maanta oo dhan halkaanan kugula sheekaysanaya, kula fadhiyaa, wax aan diray iyo waxaan message u diray midna ma jirto.
Hadda laba mara istaagtay, nimcaa soo gashay.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa. Aniga waagaan ciyaaraha hal maalin baan daawa, waagaan ciyaaraha dhegedhegayn jiray, wallaahi oo bilaahi waxaan maqlay Arsenal dadka dabeecadda xun baa taageera. Sababta dabeecad xumada keenaysana waxaa weeye qofka marka laga badiyo wuu xanaaqayaa, soo maha?
Midkaad.
Maya.
Ciyaarta waxaa lagu yiri ciyaartay soo dhisayaan, way soo dhisayaan, way baas macaan yihiin, way isku baasbaasayaan, laakiin hal goola dhalin mayaan. Waa sida laygu yiri.
Maya.
Manchester Unitedna waxaa laygu yiri gabdhaha taageera.
Ka fogowde, maxaa kaa qaldan Omarow?
Dee waxa laygu yiri baan sheegayaa, brother.
Wax lagu yiri maxay tahay haddii fiiri
Oo dabeecad xun xanaaq badan Arsenal buu taageeraa.
Adi Arsenal ku soco, Manchester ka fogow.
Waxa laygu yiri ku sheegayaa dee nin gabdhaha maarta nimanka raacraaca maarta oo naagaha nimanka raacraaca maarta oo naagaha la sheekaysto oo xanta jecel Manchester bay taageeraan.
Omarow, anaga maya.
Mike caadi uu kuu qaatay inuu ninkii iska celiyo Black Mamba ninkii iska celiyo.
Manchester taageera.
Maya, ninka meegoob iga bixi laayahay buu. Omaro, horta fiiri, horta Manchester United ka fogow, adiga Arsenal ku soco. Ingiriiska marka hadda timaaday Old Trafford DC wixii
Liverpool ragga taageera dhegeysada waa ku wadaya, waxaan maqlaan sheegayaa.
Hadda maxaa maqashadii Manchester waa?
Taageera fiiri, Liverpool ragga taageera waa ragga maaragtay kibirka badan oo isfanaaqinta badan oo shaaha makhaayadaha markay ka cabiyaan maaragtay xataa meesha kursiga ku fadhiisanayaan saa u tirtiro oo dadka ragga isla waaweyn maaragtay balaayada iska dhigdhiga.
Adiga marka Liverpool oo taageertaa miya?
May.
Ah, waa isqarxisay, Allah ku naxariisto.
Okay, maya, ilkacsow ii kaadi, adiga Manchester aa tiri, laba Manchester aa jirtee, tee ka wadaa, Omaro?
Manchester tii Ronaldo u dheeli jiray, Ronaldo. Ronaldo tii u dheeli jiray.
Hadda ilkacsow odagaa u dhex gelin laakiin waa igu qabtay walahi.
Ma wax ka daran siduu u dhaha ka daran.
Ronaldo.
Siduu u dhaha ka daran waa qarxisay oo qof.
Fiiri, aniga waxaan waa ii bilaaban yihiin Barcelona Messi u dheeli jiray.
Marka Barcelona waa iska caadi. Qofku hadduu taageero inuu Barcelona waa qof xamaasad badan ma leh, waa qof iska caadiya oo Messi buu taageeraa, inuu badinayo uu hore ku ogyahayba. Laakiin ay dhalay oo naagaha la sheekaysto, cilaan macaa cidiyaha halkaa farta maaragtay marsada oo gabdhaha raacraaca oo bahal dhintay ah, Manchester United ka eg.
Inna lilah, war waa Mike caadi.
Okay. Joker Style, Joker Style waa Joker Style, isku team aba team Liverpool forever taagan tahay.
Maya, Joker waa Liverpool, waa ogahay taa.
Nin raga oo dabeecad
Waa ii gambatay ilka cas, waa ii gambatay dimaash, waa ii gambatay wallah.
Yiri nin raga oo dabeecad xun oo xanaaq badan oo maanta oo dhan dagaalami kara oo qaylin oo doodaya oo murmaya, Arsenal ka eg.
Waraa Baaba Jay.
Waxa waa kala aqaan.
Ilka case.
Yuu taageeraa Babaji?
Aniga Real Madrid aan taageeraa iyo Chelsea.
Laba naadi maxay tahay? Waxaas af ma ahayn, yaa taageerta?
Labada naadi aan ku sheego, Omaro, adiga waxaan fanka ma aha.
Laba faras ma fuuli kartid, firi, munaafiq ha noqon.
Laba faras dii la fuuli karo, adigaa fuuli lahaaye.
Okay, waayahay, yaa taageertaa?
Aniga Real Madrid aan taageeraa.
Real
Real Spain ay ka dhisan tahay. Premier League waxaan ka taageeraa Chelsea.
Ilkaas adigu yaa si toos u taageertaa?
Ya adduunyada waxaan ugu jeclaanay Real Madrid.
Ilkaas adiguna yaa si toos u taageertaa?
Adduunka oo taageero number one ah.
Haa.
Ah.
Yaa kale? Arsenal.
Haye, Black Mambo, Manchester United.
Aniga Omar Manchester United kama kaftamo. Kama kaftamo.
Okay, Spain yaa ka taageertaa?
Ninkan fartaxa.
Baabaji, aniga hal koox la taageeraabo.
Waxaan leeyahay ninkan muxuu fartaxaajiye u daba socdaa iyo Salma iyo afaarahooda iyo waxaa ugu dhow ila waa nin
Ah, maya, maya.
Omar, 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 madaxweynaha ka fogow, madaxweynaha ka fogow, Black Mamba ka fogow.
Waraa Omar, ani stuudiyahan imaaday. Warniyo guuleysta tolkayga.
Dhashay. Hadii kale waa la istaagaya, waa la isku taagaa da'da kombiyuutarka waa lagu baaraya.
Bisulka agtiisa waa la iska talaalaa miyaa?
Alaabtii Kenya laga keenay, talaalkii dambe weeye.
Talaalka dambe, okay, sida.
Talaal dambe oo waxaa jira Kenya laga keenay, dadkii isbitaal Madiina iyo ku dhashay iyo isbitaal Banaadir iyo halkaas laga tallaaliyey ciyaalka maarta, dadka ciidanka ay dhaleen isbitaalka dowladda ku dhalanayeen ciidanka.
Adi marka isbitaalka Madiina kuwa dowladda ma ku dhalatay mise kuwa caadiga?
Isbitaalka caadiga aan ku dhashay aniga.
Marka adiga guri kiraa aad degneed, marka ma sheegi kartid.
Iyo horta dhegeysadii inaadeen, horta waxaan kuu sheegay waa wax run oo xadiis ah. Fiiri, dowladda ciyaalkeeda iyo dowladda dadkay dhaleen iyo askarta iyo waxaasoo dhan isbitaal waxay ku dhalan jireen dowladda, isbitaal Banaadir bay ku dhalan jireen.
Ku dhegeysanaya.
Caadigaa shacabkaana isbitaalka shacabkay ku dhalan jireen oo dowladda isbitaalka tallaal waxaa jira la keenay oo tallaal dambe ahaa oo halkaasa la iska tallaalayay bartaa. Waa Kenya, tallaalka Kenya Martini bay ku dhalan jireen, isbitaal Martini dadka dowladda iyo waxa Digfeer iyo
Okay, marka aniga dadka dowladda aan ku jira ay sida hadalkaaga.
Marka tallaalkaasaan aniga soo gaaray, alaabtii Kenya, Muqdishaanan ku dhashay. Dowladda dictator ha ahaato, waxay doonto shacabku dhibaataha ku qabo, waxay doonto ha ahaate, laakiin waddanku wuxuu ahaa nabad, dadkuna wuxuu ahaa dad isla degan. Musuq maasuq, hoogiyo balaayo ma jirin. Waxaa arkaysaa gabar askariyadoo goonno qabta, waxaa arkaysaa gabar surweel qabta, waxaa arkaysaa curuba habeenkii dadku soo raaxaysanayo, saqdhexa la imaanayo, dad dowladda u shaqeeyo oo dowladda awoodoodii.